Caawa ka imaanaya magaalada Oog iyo magaalada Caynaba oo sheegaya in ciidanka milatariga Somaliland heegan buuxa la geliyey. Somaliland ciidamadoodu xilligan waxay doonayaan in ay dharbaaxooyin xooggan ku dhuftaan kuwa dadka deegaanka ee ku sugan godka Goojacade iyo magaalada Laascanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan inuu amar deg deg ah siiyey dhammaan talisyada kala duwan ee ciidanka milatariga, booliiska, RRU, kuwa daraawiishta iyo qaybaha kala duwan ee magaalada.
Aniga atoore ah oo aarmi badan haysta, aniga amiroo iskale ayda iyo duurka, waa inuu aqoon xumo haddii wiilal lagu aaso.
Garaa dagaalka Ceergaabo labada weerar aynu qaadnay ma ku jabnay horta? Ninka raggaa ilaa waa ninkii wax kartee. Weerarkii guuldarra ma ka timi? Habar Jeclay iyo Habar Yoonis midaysano SSB iyo T36 iyo Somaliland uftada ku hayso saanada iyo amaanduulaha iyo nidaamku Isaaqii kale u dambeeyaan, jabhadooduna midaysan tahay, mayna heleen. War dagaalka qabiil aan ku gallo oo sida Habar Jeclo iyo Habar Yoonis Isaaq ay u yihiin aynu ku gallo waxa la dhaho Harti Waqooyi. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis qabiil baynu kula dagaalamaysaa. Dhulbahantiya Warsangeli aan qabiil isku difaacanaa waajib nagu ah. Talaxumadii waxay keentay inaynu magaalada 100kii wiilan ka soo saarno, 2 maalmood oo weerar aynu qaadno in aynu ku jabno. Tala midaysanoo Isaaq baa laynagu soo weeraray. Habar Jeclay Habar Yoonis midaysan bayna soo weerartay. Adigu inta aniga iga cararaysay oo aanad waxba i weydiin, dagaal baa daqdaqdaqdaq la tiri. Hadhowna dibugarasho xeer la dagaalmaysan fiqigaas ugu soo ururta. Ceergaabana waa ka soo dhammaatay. Miciiday ka qarsoontahay baa jirta in guryihii Ceergaabo la qabsaday, adiguna aad fiqiga joogto. Maxaa kala kulantay? Wixii la arkay baa kala kulantay. Inaad alxaqiiqa waxay tahay marka aniga iyo adigu waa ishurannahay niyo sida Isaaq u midaysan yahay aanu midowno.
Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Taliyaha ciidanka debdemiska Axmed Sawaaxili, Hargeysa haddaan Ilaahay u soo dirin iyo meel kastoo Somaliland ka midoo gubata maynaan. Axmed Sawaaxili wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey. Dowladda Somaliland iyo madaxweynaha iyo golayaasha waxaanu ka codsanaynaa Axmed Sawaaxili iyo ciidankiisa in sidaayid la talo.
Waa sax.
Oo loo kordhiyo darajo, oo loo kordhiyo mushahar, oo loo kordhiyo lacag.
Habeeniyo maalin.
Aad baanay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Mid ay suuli ka soo saarayaan, mid bulaacadi la go'ay, mid ay dabkii ka baktiyaan. Wallaahi ciidankani hambalyo u shaqeeyey.
Hambalyay leeyihiin.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa ciidanka debdemiska Jamhuuriyadda Somaliland, soo majeestayaasha, bakhtiyayaasha dab kasta oo ka kaca caasimadda iyo weliba sida oo kale magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Waa ragga naftood hurayaal ah, waa ragga u badheedha khatar kasta oo Somaliland soo waajahda. Waa rag u babacdhiga oo aan fadhiisan roob iyo dabba.
Intaan gubnay damqanay, damqanay, Hargeysay damqanay, haddaad dantay waan degnay marka intaan.
Dowladda cusub ee Ireland waa inay ajenda cad ka yeelataa aqoonsiga Somaliland. Sidaasi waxaa sheegay ururka dhalinyarada ee dalka Ireland ee magaciisa loo soo gaabiyo YFJ. Haddaba ururkan ayaa waxa uu sheegay in ay tahay xilligii Somaliland la aqoonsan lahaa, adduunka oo dhanna uu soo wada eegi lahaa, Somalilandna ay tahay waddan gaar ah oo lacagtiisa iyo weliba sida oo kale cududiisa, ciidankiisa iyo baasaboorkiisaba leh, aan indhahana laga qarsan karin. Somaliland waa waddan dhaca baa lagu leeyahay warbixintan Geeska Afrika, waana waddan ku yaala meel istraatiijiya. Haddaba ururkan YFJ oo loo soo gaabiyey Young Fine Gael waxa uu sida oo kale uu ka duwaan gashay ururka kale ee dhalinyarada ee qaaradda Yurub, waana urur isaga laftarkiisu midigta dhexe ah oo siyaasadda dhan ee dalka Ireland karkariya, halka ay midigta dhexe siyaasadiisa ee qaaradda Yurubna ay karkariyaan ururkan uu kasii midka yahay ururkaasi, kaasina loo yaqaano magaciisa YEPP.
Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland adduunka oo dhan waxa uu isku raacay in bugcadda ay ku taallana ay tahay goob muhiima, Somalilandna ay tahay dal adduunka oo dhan muhiim oo ah, indhahana aan laga qarsan karin. Arrinkan ayaa imaanaya xilli waxaa lagu leeyahay warbixintani uu Trump yidhi muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland ayaan aqoonsanaya. Aqoonsiga Somaliland ee dalka Maraykankuna meel aada iyo aad u fiican ayay mareysaa, taasi oo golaha hortiisa ay taagan tahay arrimaha Somaliland. Somaliland oo ah waddan adduunkii oo dhan ka dhex tilmaanaaday, waxqabsina adduunku uu rabo inuu macnaha uu wax la qabsado, ayaa noqonaya wadankii qaaradda Yurub ay noqonaysaa baan ujeedaa wadamadiisa oo dhani inay Somaliland aqoonsigeeda ay diyaar u lowda yihiin, waddan kastana uu rabo uun inuu hal wadan oo kale uu uga horeeyo.
Isaaq dhaqaalo kuma dhamidiin, populationna kuma dhamidiin, ilaah ku royahay, dhaqaalana kuma dhamidiin, ciidanna kuma dhamidiine. Dagaalkan ka jooga. Arrimadaa idiin sheegaa, dagaalkii NATO ay gelisay Ukraine, Ukraine ati Ukraine anaa hadda idiin sheegayo, Ukraine dagaalkii la geliyey ee lala geliyey Russia, rafaadka ka gaaray ilaa waaga waa ka bixilaada. Waxaa hadda ma video waa video ku horrey aan soo dhigay, wiil shalay buqdharkayn gubayay, haddana mushaar u doontay meesha la yidhaaho Hargeysa, mushaar u doontay. Haddaada ciidanka mushaarkiisa bixi karin, haddaada dhaqaalihiisa bixi karin, ninka dadow leeyahay, ciyaalow leeyahay, waalidow leeyahay, walaalow leeyahay, dhaqaalow u baahan yahay. Ninka dagaalamaya dhaqaalna u baahan yahay, risaasuu u baahan yahay, wax walba u baahan yahay. Ma bixi kartaan? Waa maya. Adduunkana dhaqaalaha lagu ku xisaabtamo waa dhaqaalo maalin walba soo gelayo. Laakiin maamo yar wax yaray, maamo ilaahay ku ra'eeda ay shaqaysay, ay ayuuto ku aruurisay lacag ayuutaa, dalna laguma difaaco, dadna laguma qabsado. Ilahay kure dadna laysagama celiyo. Haddaadan runtaan idiin sheegayahay, haddaadan dagaalkan ka joogina, dagaalka haddaadan ka joogina, Ilaahay iyo rasuulkan ku dhahay, say Ukraine uga shallaysay dagaalka ay NATO gelisay waa uga shallaayaysaa. Dagaalkaana walba Majeerteena ayna geliyey, Majeerteenna maanta in kulama jiro. Majeerteen bannaanka uu ka taagan yahay. Isaaqna shalay waa kala jabnaa, labo ahay, doorasho isku haystay, maanta waa midaysan yahay. Ma kula tahay inaad babax dhigi kartaan? Uma babax dhigi kartaan. Dhaqaala ha noqoto, population ha noqoto, dad ahaan ha noqoto. Waxaan inii sheegayaa, Dhulmahanta oo Ukraine tiin, Ukrainena Ruushka waa ku aadi weyse, dadkay ku tashanaysana waa ka tageen. Maantana waxay ku qasban tahay inay hoos fadhido Russia. Marka Isaaq waa Ruushiyada ilahay ku royahay gobollada waqooyi hadda ka joog.